Waxaa maanta magaalada Hargeysa laga furay dugsi cusub oo ay wax ku baran doonaan carruurta, islamarkaasna isugu jira waxbarasho iyo xanaanaynta carruurta. Daafurka iskuulkan ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha wasaaradda waxbarashada ee waaxda waxbarashada dadban, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland, salaadiin, cuqaal, culimaaudiin, hooyooyin iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Nicimo Xaaji Cabdi iyo Farax Xaaji Cabdi oo ah labada hablood ee iskuulkan furay islamarkaasna hindisay.
Haddaan sharaxaad kooban idinka siiyo ahmiyadda ama muhiimadda nagu kaliftay inaanu furno daycarekan ama meeshan carruurta lagu xanaaneynayo, waxa weeyaan inaan aragnay baahi loo qabo, annagoo isku dayayna inaan baahidii u daboolno dadkayaga. Kuma fogaanayo, aad baa u mahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaad.
Ay walaala sheegtay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin imaatinkiina iyo waqtiga aad noo soo hurteen. Wixii nagu dhaliyey fikradana walaalaa sheegtay, waxba hadalka ku dheeraan maayo. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin, soo dhawaadaan idin leenahay.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha wasaaradda waxbarashada ee waaxda waxbarashada dadbana, Muuse Maxamed Shire, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Marwe Shikri Xariir Ismaaciil.
Waxaan aada ugu faraxsanahay anigoo ka socda wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, gaar ahaan xafiiska waxbarashada gaarka ah, ee kuna hadlaya codkii wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, inaanu halkan idinkala qayb qaadanno xafladda iyo odoroska iyo furitaanka dugsigan cusub ee ah xanaanada carruurta Raxma Daycare ee ku yimid fikirka iyo abaabulka hablaha walaalaha ah. Waxaanu leenahay marka koowaad hambalyo, mar labaadkana waxaanu leenahay dugsigan oo sidii suldaanku sheegay ee intii igu horreysay isku raacday, ee noociisu waa fariid ama waa unique ama wuu ku yaryahay noociisu waddanka, waana mid loo baahnaa. Annaguna waxaanu soo dhoweynaynaa qof kasta oo Somaliland ah oo muwaadina oo ku tashaday ama keenay ama u holladay inuu dalkiisa iyo dadkiisa wax taro.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa guud ahaan dadka fikradaha wacan keena dalka maalka iyo muruqaba dadka dalka u hura, dadka shaqo abuurka ka qayb qaata. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa, waana soo dhaweynaynaa haddii aan nahay xukuumadda. Sababtu waxay tahay barnaamijka xukuumadda Somaliland ee caynaanka uu hayo madaxweynaha dalka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxaa ka mid ah dadka in loo sahlo fursado ay ku heli karaan baahiyaha ay u baahan yihiin lagu dabooli karo, isla markaana ay ka kororsan karaan aqoon, isla markaana ay ka heli karaan maxaan ku dhahday shaqo iyo maxaan ku dhahday dhaqaale, maxaan ku dhahday qoysaskeena kaba oo kor soo qaada.
Iskuulkan cusub ayaa noqonaya iskuulkii ugu horreeyey ee noociisii kola ee laga hirgeliyay magaalada Hargeysa, islamarkaasna isugu jira waxbarasho iyo xanaaninta iyo barbaarinta carruurta. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.